Wasiirkii hore difaaca Britain Sir Gavin Williamson ayaa ku booriyey xogayaha arrimaha dibadda ee David Lammy inuu dhegeysto baaqyada ku saabsan UK inay u aqoonsato Somaliland inay tahay qaran madax bannaan, sida uu u sheegay wargeyska Independent. Tani waa tallaabo calaamadaynaysa oo muhiim ah, waxaana rajaynayaa xogayaha arrimaha dibaddu inuu dhegeysto codadka sii kordhaya ee xisbiyada kala duwan arrinta la xidhiidha oo uu qaado tallaabada ah in siyaasadda UK loo bedelo aqoonsiga Somaliland, taasi oo u aqoonsanaysa xaqiiqda dhulka Somaliland, ayuu yidhi Sir Williamson. Lammy waxaa lagu cadaadinayaa inuu dib u eego siyaasadda arrimaha dibadda ee UK ee ku saabsan xulafada muhiimka ah ee suurtagalka dagaalka badda cas ee ka dhanka ah Xuutiyiinta taageerada ka helaya dowladda Iiraan. Bilowgii usbuucan, duqa magaalada Liverpool Richard Camp ayaa sheegay in golaha Liverpool uu si wada jira u ansixiyey mooshin ku baaqaya in UK u aqoonsato Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Williamson waxa uu ammaanay go-aanka Liverpool, waxaana ku booriyey Lammy inuu tixgeliyo. Boqortooyada UK iyo Mareykanka ayaa lagu qasbay inay farageliyaan si ay uga hortagaan Xuutiyiinta ka yimid Yemen ee ku sugan gacanka Cadmeed, mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee maraakiibta caalamku ka kala gooshaan. Cadaadiskan ayaa sii kordhaya si dib loogu eego aqoonsiga Somaliland. Dekedda Berbera waxaa lagu tilmaamay inay noqon karto saldhig suurtagal ka ah howlgalka militari ee UK iyo Mareykanka. Itoobiya sanadkan horaantiisii waxay noqotay wadankii ugu horeeyay ee Afrika oo heshiis aqoonsi la gasha Somaliland, heshiiskaasi oo siinaya Itoobiya inay ka hesho saldhig militari oo dhinaca badda ah Somaliland. Tallaabadan ayaa ka cadhaysiisay dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.